Dadka masaajidda iyo kutubada ay akhrinayaan ka soo dhex jaraya kiliibyada oo kelimaadka khaldan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa quseeya intay guryaha iskula soo xiraan baraha bulshada soo dhigaya, waxaan leenahay haddaad rag tihiin, bannaanka u soo baxa oo sidaanoo kale barxadaha la imaada. Jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam radinta aad radinaydaan ood leedihiin nabiga yaan lagu farxin, yaan la tacdiimin, yaan la xus noocaana la dhigin, bannaanka usoo bixiya hadday arrintaasi diin idinka tahay. Waxaan ku shukrinaynaa oon tacdiiminaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaan yacni farax gelinaynaa dadka mu'miniinta, muxibiinta, caashiqiinta ee haddana na daawanaya ama dib naga arki doona ayaa ku farxaya markay arrintan oo kale arkaan. Sidoo kale waxaan ku carogelinaynaa dadka arrintan markay arkaan ka caroonaya, oo annagu markaan caqiidno maxaafisha lagu tacdiiminayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaguna xaflado kale did ku ah caqidaya, ayaan waxaan leenahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xafladihiisii aan masaajidda iyo madaarista iyo meel kasta ku dhigaynay haddana bannaanka ayaan keennay. Maxaa yeelay shayga sidiisaba hadduu xaq yahay wax hor istaagi kara oo celi kara ma leh. Laakiin dadka masaajidda iyo kutubada ay akhrinayaan ka soo dhex jaraya kiliibyada oo kelimaadka khaldan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa quseeya intay guryaha iskula soo xiraan baraha bulshada soo dhigaya, waxaan leenahay haddaad rag tihiin, bannaanka u soo baxa oo sidaanoo kale barxadaha la imaada. Jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam radinta aad radinaydaan ood leedihiin nabiga yaan lagu farxin, yaan la tacdiimin, yaan la xus noocaana la dhigin, bannaanka usoo bixiya hadday arrintaasi diin idinka tahay. Leannahu inaysan diin idinka ahayn waxaa daliil u ah oo arrintu ay tahay yacni wax cisho mabdi iyo qaraaraa oo adigu aad waday oo dadka aad ka dhaadhacsiinayda inuu xaq yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisu inuu baadil yahay ood masaajidda kula jirtay. Bal haddaad run sheegaydo diinkaa tahay, sidaan bannaanka usoo baxnoo kale bannaanka usoo bax adiguna. Suuragal ma noqonayso midaasi. Dadka marka walaalaheena ee meelaha ka qeylqeelyaya ee ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam diidan, fariin baan u diraynaa. Waxaan leenahay soo baxa oo nala tacdiimiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka cabsada, ha nooga harinina tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad diideen soo maahan, ka aamusa dadka maxabada guryahoodii kula jiri waaye soo baxay ee nabiga tacdiiminaya, ka aamuso, ha ka daba laalacshoomинina. Taa haddaad diideen soo maahan oo aad masaajidda ka qaylidaan iyo madaaristiinna, waxaan leenahay waxaa la yidhaha carabtu waxay dhahaan: idaa kahura annibaaxu min xawlika faclam annaka awjacta alkilaaba, ayay dhahaan. Haddii ay adiga hareerahaada ay ku badato qaylada eeyuha, haddii aad maqasho, ogow eeyaha in la xanuujiyo, dhib la gaarsiiyey. Eeyuhu hadday cawada dhan qeelyaayaan ay wacwac leeyihiin, dhibaataa la gaarsiiyo, dhagax ilmaa dhagaxyeeyey. Marka haddaad qaylinaysiin, hadda dhibaataa idin gaartay oo maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii tacdiimkii ilaa bishu dhalata la soo waday ayaad ka murugaysantihiin. Marka iska qeeliya, wax dhiba male taas. Arrintaani waa soconaysaa, ixtifaalku waa soconayaa, cirka kaliya uu sii soconayaa. Axad ilaahay uu yidhi warafacnaa laka dikraka, adig kuma asturi kartaan. Dayaxa oo cirka kale barkiisa taaganna sacab laguma qarin karo. Aquulu qowlii hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.